Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta daafuray munaasabad loo qabtay wareejinta nashqadaha qorshe magaaleedyada Boorama, Laascaanood iyo weliba magaalada Gabiley. Nashqadahani oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland. Munaasabadda oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha waxaa kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka mida golaha wasiirada, guddida nashqadaha qorshe magaaleedyada, xildhibaano, agaasimayaal guud, madax ka socotay hay-adaha kala duwan ee qaranka, injineero iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Waxaana madasha si qoto dheer diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay in magaalooyinka kala duwan ee dalku ay yeeshaan qorshe cad oo fiditaankooda loo tixraaco iyo dadaalka ay Wasaaradda Howlaha Guud u soo gashay in ay maanta la soo gaadho heer la wareejiyo nashqadahaasi.
Xaflad muggeeda iyo miisaankeeda leh, xafladdaas oo dareenkeedu yahay runtii sidaad la wada socotaan, Wasaaradda Howlaha Dhulka iyo Guryeyntu waxay halkan maanta ku wareejinaysaa nashqadihii qorshe magaaleedyadii ugu horreeyey ee Somaliland laga sameeyey master plan. Magaalooyinkaas ay ugu horreeyeen magaalooyinka Gabiley, Laascaanood iyo Boorama. Urban profileska magaalooyinkaas waxay noqonaysaa maanta runtii aynu halkan ku sugan nahay maalin taariikhdu isqori doonto, ujeedkeeduna uu yahay xafladda muggale aynu ku maamusnay, aynu sheegnay. Waxay farxad u tahay maanta qaranka Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan howlwadeennada Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, dhammaan dadweynaha ka soo jeeda ama degan magaalooyinka la qorsheeyey. Waxaa maanta shaqo muddo badan wasaaraddu soo waday la wareegi doona maayarada saddex magaalo ee halka nashqadaha kula wareegi doona wakhtiyada dhow ee soo socda.
Si waafaqsan qodobka 30aad ee xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha ee nambarkiisu yahay 01/2018-ka iyo qodobka 34aad ee xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer number 71/2015 oo xusaya xilalka iyo waajibaadka Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dhulka, wuxuuna furayaa xeerarkaasi inaannu curinno, diyaarinno siyaasadaha, xeerarka iyo qorshayaasha lagu maamulayo guud ahaan dhulka magaalooyinka iyo dhismayaasha. Sidoo kale wuxuuna farayaan xeer nidaamyaha madaxweynaha iyo xeerkaasi dejinta iyo kormeeridda nashqadaha magaalooyinka. Waxaa kaloo uuna farayaa xadidaadda halbeegyada dhismaha iyo kormeeridda dhismaha si loo badbaadiyo muwaadinka, looga badbaadiyo muwaadinka halista uu leeyahay dhismuhu. Annagoo qodobadaa ka duulayna, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddida heer qaran ee nashqadaynta halka fadhida, waxaynu maanta iskugu kin yeedhnay kulankan. Kulankan ujeeddadiisu waxa weeye inaynu wareejinno dukument ka kooban laba oo lagu wareejinayo saddex degmo oo ka tirsan degmooyinka Somaliland.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda si rasmiya u daahfuray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona soo dhoweeyey qorshaha nashqadaynta magaalooyinka Boorama, Gabiley iyo weliba Laascaanood. Waxaanu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u mahadnaqay cid kasta oo hawshaasi quruxda badan ee lagu nashqadeeyey magaalooyinka gacan ka geysatay.
Xafladdani duruus iyo waxbarasho aanaan runtii aqoon badan lahayn. Waxaan qirayaa ninkii yidhi war bal injineerada iyo wasaaraddan si hore si ka duwan ha looga warhayo, oo inta caafimaad iyo waxbarashada iyo arrimaha dibadda la cararayo iyo daakhiliga oo nabadaan hayaa iyo loo kala ordaayo, arrintaa aad baan u raacsanay. Hadda aniga halkan waxaa lagaga soo beegay hadalka hadal dabadii, intii laga odhan lahaa waa laga yidhi, waana laynoo sharaxay. Waayo waxay ahayd mashruucani inuu hore dadku u maqlo. Daraata markuu yimid uu yihi dukumenti dee wareejitaan, maxaad iga rabtaa maan kuuri soo dee maaha waraaqe aad soo samayseen. Cabbaar buu isku dayay waxa ka dambeeya. Mid un baan ka qaatay, mid ayaan ku imid oo ka qaatay.
Wuxuu ku yihi arrintan Laascaanood baa laga bilaabo, magaalooyin kale waa lagu dhici waayey. Reer maayarkii iyo barasaabkiina way joogaan. Marka waxaan kuugu yeedhayaa inaad magaalooyinka kale, barasaabada caasimadii, magaaladii aqoonta iyo nabadda oo ku daytay Laascaanood, mar dambe iyana carartay Boorame. Wuxuu dadka u sheegay inay Laascaanood ku daydaan. Talabadii u adkayd ee in dhul la jiido oo guryo la dumiyo oo dhulka la hagaajiyo oo magaalo qurxiyo, Laascaanood baa bilowda kaale hambaliye, taasoo ay qabataa kuna taasaa ku yimid. Aad iyo aad baa umahadsantihi, waanan ku hambalyanayaa Laascaanood. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda iyo injineerada. Waxaynu usii mahadnaqaynaa ciddii arrintaa ka qayb gashay oo dhan.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil, iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqayso horumarinta, tayeynta iyo la jaanqaadka adeegga maaliyadeed ee adduunka, ayaa waxaan kuugu bishaaraynaynaa inaan kuu hayno adeeg cusub, kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano. Waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiishayada in maanta laga bilaabo ay lacagahooda ka dirsan karaan website-ka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan applicationka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeeggii kaashka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastood joogto iyo xilli kastood joogto aad lacagtaadii dirsan karto, iyadoo aad ugu dirayso ehelkaagii iyo qaraabadii moobilkooda si toos ah, ama haddii ay leeyihiin Dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha Dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda Dahabshiil waxay ugu ballanqaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba kuu soo kordhin doonto adeegyo ku raaligeliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.